من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, mowduuca khudbaddeennu waxa uu ku saabsan yahay al-islaaxu daati albayn. Allana jalla wacalaa aayaad aan la koobi karayn ayuu mowduucan ku balbalaadhiyey oo kaga hadlay. Waxaa ka mid ah aayadda ugu horeysa ee inagu waajib yeelaysa: fattaquu llah wa aslixuu daata baynikum. Awalan, waxaa layna amray Alla ka cabsi. Waxaa kaloo layna amray alislaaxu daatu lbayn, in dadka muranka iyo shaqaaqadu ay ka dhaxayso dhexdooda islaax loo galo oo laga shaqeeyo. Ilaahay waxa uu ku sheegay inay tahay daacada Alleh iyo daacada rasuulka. Waxaa kaloo aayaddan ku sii cad daafica iyo qofka waxa riixaya inuu yahay iimaan, ayna tahay shay cibaado ah oo qaali ah oo ajarkeedu aada iyo aada u weyn yahay, waayo waa nafci mutacadid ah. Cibaadaadku way kala duwan yihiin. Waxaa jira cibaada qaasira, cibaado qofka ku kooban, iyo cibaado mutacadiya oo nafcigeedu ummadda kale uu gaadhayo. Had iyo goor markaa cibaadada mutacadiga ahi way ka ajar weyn tahay ta qaasirka ah ee qofka isaga ku kooban. Sidaa awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenaydii la yidhi habeen oo dhan cibaaday u taagan tahay, maalin oo dhanna way sooman tahay, waxaa weydiiyey jaarkeeda iyo dadla dhaqankeeda. Baase waxaa loo sheegay inay tahay sayi, qof dhaqan xun. Nebigu khayr darruu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid kalena waxaa la sheegay cibaada yari. Waxaa la weydiiyey, uu nebigu weydiiyey jaarkeeda iyo habla dhaqanka dadka say ku tahay. Waxa la yidhi waa ay ku wanaagsan tahay. Taana nebigu khayr ayuu u sheegay. Idan inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantaa, waqul licibaadii yaquulu lilatii hiya axsan ina shaytaana yansiqu baynahum. Ilaahay wuxuuna amrayaa in dadka si wacan loola dhaqmo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiistiisa ka mid ah, axaadiista iimaanka tusaysa, an yuxiba liakhiih maa yuxib linafsih. Qofka muslimka walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay inuu la jecel yahay, wa an yakraha liakhiih maa yakrah linafsih. Walaalayaal, aayaad fara badan ayaynu akhrinay. Aayadda ayaa ka mid ah: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Fadliga ay leedahay in dadka wanaag iyo islaax lagaga shaqeeyo aayadaha tusaya waxaa ka mid ah qowlka Alla uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Walaalayaal, Alle waxa uu inooga warramayaa waxyaabaha kowniga ee qadariga ah ee dhacaya. Xadiis saxiixa ayaa waxa uu ku soo arooray, waxa uu ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta badankooduna waxay ku keenaan cinda qowlihi tacaala: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum.
Aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Aayaddaa markay tafsiirayaan waxa ay keenaan xadiis nebiga ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam oo uu leeyahay: dacawtu Allaha subxaanahu wa tacaala anlaa ya'khuda ummatii bisiniin. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddayda abaaro halaaga inaanu ku qaban. Fastajaaba lii. Wa dacawtu Allaha anlaa yusallita calayhim caduwan yastabiixu baydatahum, cadow inaanu dibadda kaga keenin gunta ka xaabiya oo islaam dambaba aan la maqlin. Taana Ilaahay waa iga aqbalay. Waxaan kaloo Ilaahay weydiistay anlaa yajcala shiican yudiiqu bacdahum ba'sa bacdin, inaanu Ilaahay ka yeelin kuwo iyagu isa soo afmeera oo islaaya oo iskaga hor yimaada kooxo iyo jameecaad oo qoloba qolada kale dhiiggooda ay daadiyaan oo dumarkooda ay qafaashaan hadday rabaan. Taa Ilaahay wayga aqbali waayey, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayaa dagaaladii ugu horreeyey ee dhaca ee dad muslimii seef ay isu qaadaan waxay ahayd xilligii Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu. Xilligii Cismaan dhiig way daadiyeen khawaarijtu, laakiin Cismaan binu Cafaan waa uu diiday in dagaal dhaco. Waxa uu yidhi: alyowma aqii almuslimiina bidami, maanta muslimiinta waxaan ku kala badbaadinayaa dhiiggayga. Marka ayaa waxa uu amray saxaabadu inaanay difaacin. Addoommo aada u tiro badan ayuu lahaa. Wuxuu yidhi: ka gacantiisa laabtaa waa xor. Marka in dagaal layskaga hor yimaado weyn Cismaan waa uu diiday. Markaa kuwii fidna walayaasha ahaa say u soo socdeen ayay gurigiisa isku weer ka qabteen. Dabadeedna way u soo dhaceenoo waatay dhegta dhiigga u dareen isagoo 8 jira. Marka naseexooyinkii loo soo bandhigay waxaa ka mid ahaa: waxaad aaddaa Shaam. Waxa ay ogaadeen nimankan fataaniintaahi inay ku socdaan Cismaan dilkiisa. Markaas ayaa waxaa la yidhi: waxaad aaddaa xagga iyo Macaawiye iyo Shaam oo nimankanba dabamar. Waxa uu yidhi: laa uriidu an ufaariqa daara hijratii, ma doonayo daartaydii Madiine ee aan deganaay aan u soo hijrooday inaan sinaba uga baxo. Waxa la yidhi: waxaad aadaa xaramka iyo halkaa Maka aad. Waxa uu yidhi: laa uriidu an akuuna man yulxidu fii beyt illaahi alxaraam, yacni mid dhib inuu u horseedo xaramka inaan noqdo ma doonayo, ka ugu horeeya dhibta u horseedaya. Ay waa ishaaratan ilaa qowlihi tacaala: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Marka waa uu diiday fitnada Madiine ka jirta inay Maka u guurto. Markaa wuxuu yidhi: ma doonayo xaramka inaan dhib iyo dhiig u horseedo. Tii ugu dambaysay ee loo soo bandhigay waxay ahayd saxaabadu inay difaacaan oo ay u dagaalamaan oo nimankaas ilaa muddada dheer Ciraaq ka soo socday ee marba meel soo qabsanayay inay dagaal kala hortagaan oo amiirulmu'miniinka ay difaacaan. Waxa uu yidhi: laa uriidu an akhlufa Muxammadan fii ummatihi bisayf, Nebi Maxamed gadaashii ummaddiisu inay dartay aniga isu layso oo dhiigga iska daadiso inaan sabab u noqdo ma rabo. Marka wuxuu go'aansaday inuu sugo inta ay u imanayaan ay ka dilayaan. Xadiiskii nebiga isagoo ku dhaqmaya: yaa Cabdallah, kun khayra ibni Aadam, oo labadii ibnu Aadamka khayrka badan noqo, ay kun almaqtuul walaa takun qaatilan.
Haddii labada mid aada noqonayso, adigu kala dilo noqo ee ka wax dilaha noqonin. Ilaahayna uu inooga warramay ibnay Aadam id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadaya ilayka liaqtulak inii akhaafu allah raba alcaalamiin. Walaalayaal, in dadku isdilaan oo ummadda Nebiyullaahi Maxamed dhiig uu ka dhex dhacaa maaha xadiisu saaca, wax uguba maaha. Xilligii saxaabada bay dhacday, xilligii Cali bayna dhacday. Waxaa daatay dhiiggii ugu badnaa. Laba mucaskar ayaa iska hor yimi oo labaduba ashahaadanaya, oo labaduba laa ilaaha ila Allah leh, labadubana ay wataan wax markaa dagaalka ay ku nafaqeeyaan oo ah inay iyagu saxsan yihiin oo ay gar leeyihiin. Xaggan waxaa ka soo jeeday Mucaawiye iyo rag jilib culusa, Zubayr uu ka mid yahay, oo Dalxa uu ka mid yahay, oo Caasha Umulmu'miniin ay ka mid tahay. Markaa lama suqa yaraysan karayn mucaskarka Mucaawiye, mucaskarka Calina isagana hadalkiisa badaa. Marka waxaa isleynaya waxay ahayn saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isku caqiide ah, oo isku diina, oo isku dada, oo isku ehela. Laba ilmaadeer ruma ama ilmaadeer labaad ah ama walaala ah ayaa midba saf ka soo jeeday. Marka dadku inay islaayaan waa sunno kowniya, waa qadaa, waa qadar, waa wax dhacaya. Laakiin macnaheedu maa intii la daliishado in la yidhaho ha dhaco, bal waxaa la rabaa asbaabta keenaysa dhiigga iyo iska horimaadka iyo baqdaaga iyo isnacaybka iyo isu cadhoodka in lala dagaalamo oo asbaabta o dhan meesha laga saaro. Shareecaduna waa ay ka saaraysaa. Haddaba marka dagaalku dhaco, dad muslimiini hadday islaayaan, diinteennu xal bay u yeeshay. Ilaahay aayaad tutlaa ilaa yowmina haada ayaa uu ku soo dejiyey, iyadoo markaan dagaalba aanu dhicin. Waa ay ka sii hormartay si markaa loo fahmo marka wax dhacaan sida wax loo maaraynayo iyo sida wax loo xalinayo. Waa qowlka Alla uu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. War laba qoloo mu'miniini hadday islaayaan, war heshiisiiya oo islaaxiya oo isu keena oo isu soo dhoweeya. Yaa lala hadlaya? Kuwa islaynaya mooye, kuwa iyagoo aan dagaalka ku jirin. Waxaa kaloo loo sugayaa iyagoo islaynaya inay weli mu'miniin yihiin, oo sida khawaarijta iyo ay ku tageen firaqa lunsane, haddii islayntu inaanay gaalnimadii diinta lagaga baxayay aan ahayn, ay tahay kufru nicma. Waayo axaadiista kufriga tusaysaa way badan tahay. Marka laba nooc buu kufrigu weeye: kufri nicma. Waxaa kamid xadiiskuna weeye aabbayaashina nicina. Qofka aabbihii nacee qabiil kala sheegta iyo in ayo kala sheegto waa kufrun nicma weeye. Nabigu wuxuu leeyahy waa kufr. Qofka aabbihii diidaa kufri weeye. Kufrigaasu maha kii milada lagaga baxayay, waa kufr oo ah kufru nicma. Wakadalika laa tarjicu bacdu kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Kufriga loo jeedaa yacni jaahiliyadii in la shabaho, waa jaahiliyadii iyaga had iyo goor ishaysadkooda iyo dagaalkooda iyo dhiigdaadintooda ay aada iyo aada u badnayd. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa dadku iyagoo islaynaya inay haddana mu'miniin yihiin. Fa aslixuu baynahumaa, waxaa la amrayaa inta kale inay islaax iyo heshiisiin ay isu taagaan. Marka waa fard kifaaya, waa in dad la helo hawshaa u quma oo akufo ah oo hawshaa u istaagi kara. Waayo xilligii khawaarijta uu la dagaalamayay Cali, intaan dagaalku dhicin ayaa waxay yidhaahdeen xaka wuxuu saareen Cali wuxuu saaray ninkii la odhan jiray Yamaniga ahaaye saxaabiga Cabdillaahi bnu Qays Alashcari.
Marka Mucaawiyana waxa uu saaray Camar binu Caas baa nin walba nin xakama uu soo dirsaday, ama labo labo miyay soo dirsadeen khawaarijtii. Marka waxyaabihii markii uu Cabbaas ka la dooday, Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu: "War maxaad ku haysataan Caliyo safkiisa intaad uga baxdeen aada ula dagaalamaysaa?" Saddex arrimood bay sheegtay. Waxay dhahay xakama birijaal, kitaabkii uu ka tegayo rag buu yidhi kala xukuma. Saddexdii qodobay soo arooriyeen kaas baa ka mid ahaa. Saddexdiiba Cabdullahi bnu Cabbaas wuu uga jawaabay, mid walba siday ahayd buu uga jawaabay. Tan markuu ka jawaabayey wuxuu yidhi: "War kitaabku lugo iyo gacmo miyuu leeyahy? Intuu soo socdo miyuu dadka kala xukumaya?" Labadii isqabay marka khilaaf ka dhex dhaco ay isqabtaan baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan." Labadii isqabay baa la yidhi laba qofoo dhex gala oo labadooda kala matala ha ka dhex shaqeeyeen islaax iyo labadan qof inaanay kala tegine ay heshiisiiyaan. Soomaalidu taa aad bay ugu wacan tahay oo aad bay u tadbiiqiyaan, walow xoogaa quluwi dheeraada ay ku sameeyaan labada qof ay isku tolaan, oo taas ay siyaado tahay in labada qof la isku tolo, laakiin waxaa saxa in labada qof ee sulxi lagaga dhex shaqeeyo, marka iyagu raalli ahaanshahooda ay isku qaataan. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas markuu khawaarijta la doodayey: "War haddii labadii isqabay layidhi laba xakam ha loo saaro oo dhex gala, ummad dhan oo dhiiggoodu daadanayo inuu Cali uu u saaro rag xukama ah oo kala xukuma, xaggay ka tahay kitaabkii oo laga tegey? Waa kitaabkii oo loo xukun tegey." Marka had iyo goora waxay ka qaataan culimmadu istinbaad ah. Had iyo goor dadka fitanka sameeya, weliba firaqa iyo kooxaha diiniga ahi, waxay yidhaahdaan iyagoon cilmi lahayn ayay xamaasadoodaan oo is-urursadaan oo markaasay hub qaataan. Meeshii haddii cilmigii ka maqan yahayna, waxaa laga yaabaa seeftii iyo buntiqii meeshii ay mudnaayeen meel aan ahayn inay la aadaan, oo dadkii muslimiinta ahaa iyo gaaladii ay iskaga khaldamaanoo muslim badan ay dhegta dhiigga u daraan, sida marar badan hadda Soomaaliya ku soo noqnoqotay. Marka had iyo goor markay culimmadu qawaacidka samaynayaan waxay yidhaahdaan waa in seefta cilmigu ka horeeya inta aan hubka la qaadan. Waa in dadkan hubka qaadanaya ay cilmi leeyihiin, si ay u ogaadaan cidda mudan in hubkan lagu dhufto iyo cidda aan mudnayn in hubka lagu dhufto. Marka qofku jahli iyo hub hadduu isla helo ayay culimmadu ka hadli jireen, laakiin innaga hadda waxaa inoo sii raaca oo saddex ku ah waa jahli iyo hub iyo daraagis, saddex arrimood. Idan markaa waa infilaatu lamni baa la yidhahdaa, waa amnigiiyo meesha ka baxaya. Idan waxaa laga yaabaa in anagu hal dhacdo arkayno, laakiin inagoo dhanba amnigeenu wuxuu ku sugan yahay khatar aada iyo aada u weyn. Waxaynu dugsanaynaa waa dhuxul dambas huwan weeye. Haddii maanta ay wax dhaceen, xuluusha jadariga ah ee aan dib laysugu soo laabanna kuma wanaagsanin. Waxaa laga yaabaa waddada laysku laynayaba inuu inagu sii furo.